Soo dhawaada saaxiibayaal. Saaka waxaa jooga xeebta Liido. Saakay waxaa is soo raacnay tiim asxaabta ka mid ah oo ugu horeeyo Cabdinaafac. Soo dhawaad, Cabdinaafac.
Aad weyn, injineere.
Ka waran jawiga saaka iyo xeebta Liido?
Saakay xeebta Liido maalinba maalinta ka dambeyda waxay sii tahay jawi cusub, ma laga daalo. Dadka dalxiiska u imaanaya, kuwa waqti qaadashada u imaanaya, iyo intaasay dheer tahay dadka oo shirkadaha waaweynka ah oo mataqaana fish supplier farmiska ah, oo waana midka ay maanta qusaydo warbixinteenna. Marka waa ka dhirgi doontiin say u shaqeeyaan, say u keenaan mataqaanaa malaaga. Wareysyo badan waa qaadi doonaa, insha Allah.
Waxyaabihii kugu la yaabka badnaa inta xeebta Liido ay imaanaysa?
Wallaahi meesha wax ugu badan oo mataqaanaa waxaa loo yimaado waxa waaye in dadka joogaahi ay yihiin dad u soo jimicsi doonta, subaxdii u soo refresh doonta. Marka macnayaal badan ay samaydaa markaa Muqdisho aad joogtid inaa xeebta Liido timaadaahi waxay kaa saacidaydaa in aad mental ahaan xataa aad caafimaad qabtid. Aad wey.
Aad ay mahadsantahay. Sidoo kale waxaan la soconaa nin kaloo asxaabta ka mid ah, si fiican aa wada taqaaniin ninkan caankeena. Qoraxdii aa martay inta soo jeedo si fiican lagu arkaa marka. Soo dhawo, Baliil.
Waa dhowahay, saaxiib. Anugu bal ahaanteyda meeshaan asbuuc saddex jeer hadday ugu yartahay waa imaadaa, ma fahamta, subax. Mawduuceennana muhiimaddiisa ugu weyn ee aan saa ka hadlayno waa jawiga subaxnimo iyo xeebta. Run ahaantii xeebta waxay leedahay subaxii hore dareen aad iyo aad u qurux badan iyo cimilo aan wax la siista lahayn. Aniga iyo dadyo badanoo hadda meeshaan joogo waxaan hurdadeena ugu soo toosnay in aan aroortii hore bilicdan iyo quruxdan intaan koob shaaha
Soo qaado.
Okay. Anigii iyo dad ila mid ah, anigii iyo dadyooga kaloo meeshaan joogo hadda ila mid ah, waxaan hurdadeena ugu soo toosnay in jawigan quruxda badan, neecawdan iyo hawadan dabiiciga ah aan koob shaaha ku cabno, adinkana aan idin soo bandhigno.
Jirta hal sheeko xiise leh oo kaa qabsatay Liido inta imaanaysa?
Wallaahi niyo horta hore meeshaan sheekooyin badana aniga iga qabsada, ma fahamta?
Hal iyo laba noo faa'iideeyo.
Ileen moogtahay markaas wax alla keen meel usoo kala hado wax la'aan lagu dhigi maaye. Sheekooyin yaabka badneed waxay ahayd inuu maalin ey iga hari waaye. Wax igu arka ma aqaanay, anoo iridda ka soo galayo baa gadaalaan fiirinayo, ku dul dhacay, ma fahamta? Xeebta dhanka kaloo iiga saari gaari si ii burinayay waa ku istaagay, ma fahamtay? Mar baa waxaa is idhi, niyow maanta ma saakay ma adkaarta iska soo ilowday. Subaxnimo hadduu ey ku daba dhigto, moogtahay, waa yaabkeeda leedahay. Marka subaxaasoo dhan eygii aan arkaba asagaan mooday, waan isku eegyin eeyaha meeshaan joogo waa hal kalar, laba kala yaqaano, ma fahamtay? Marka saaxiib yaal, mar kale iyo mar kale ku soo dhawaada jawiga xeebta subaxnimo. Waxaan idinkugu soo gudbinaynaa idinkana sidoo kale inaad nala soo tijaabisaan muuqaalkan iyo viewgan aadka iyo aadka u quruxda badan ee aan inaga ku raaxaysanay. Thank you, waa mahadsantihiin, isla socod wanaagsan.
Wax yar shaahayna cabaynaa, kadib aan sii geli doonaa xeebta. Nala socda xeebta.
Welcome to Mogadishu.
Dolphin ya dolphin ma dolphin baalkii uu leeyahay. War waaba ilka keliyihi.
I don't know, aniga waa shaka male wax badan.
Haye haye. Keeda 40.
$35 ah. Malaga waa weyn yahay. $35 kan waa ugu badan yahay. Kana asaab ugu weyn.
Kan waa bil waa cunay wallahi.
Kan yarka meeqa waay?
Saaxiib, yarkaa meeqa waay? Kan
Kana waxaa waaye 30.
Kan 12 waa, kan 30 waa.
Kan zaaid weyn.
Maxaa malaay u baahanaa hadda wax duuban wax ma baanin.
Adi ma dhihino sheekh waardiyey.
Salmon fish.
Ma la salmon.
Meeqa nooc ay kaliin hadda kuwan? Salmon hadda kan ugu qaalisan waa maa suuq. Bas malayan kaaga gadanayna. Salmon fish kaad meeqa gaday? Halkiisa cad meeqa gaday?
Meeqa kiilo camal noqonaa kan?
Ma qiyaas ma fiicna, waxaa fiican in uu baalka.
Miisaan lagu saaro geedkan laf lagama tuuro caloosha laga
Marka saan maa ku gadanaa mise kiiladu waxay ii noqotaa ku gadanaa?
Saan gudahe hadda kilo ka gada hadda badlewa saana kilo saana kilo saana ka gano ade kilo.
Ku xiran yahay karoon.
Ya saha kilo wuxuu noqonaa qaali noqaa ya.
Magaciisa malaaga?
Subaan Allah.
Ya?
Subaan yumbi oo kale waay, subaan Allah.
See u gaday?
Darabta halkaas iiga $8.
$8 waa halkiis cad miyaa?
Kana hadda la qiimaata kawaanka. Labadiis lamaado halkaas maxaa dhacay? Labadiis
$8 mudhuc.
Badan qaado. 4 kiilo miya waa ku cabiraa. Waa ku cabiraa. 4 kiilo waa dhintaa mo.
Waa soo fiirinaynaa no. Wax ku dhaama daaweyn oo kusoo laabanayna.
Malayga waaweyn inta slaag aad iyo aad uu raqiis u yahay maanta. I don't know the reason, sababta ma aqaan, laakiin saa dareemaya aniga malayga waxa waaye lacagta la sheegayo aad uu raqiis u yahay iyo inta uu leegyahay marka loo fiiriyo, because of cabirkiisoo kale waxaa laga yaabaa inuu marka ugu yaraato 6 kiilo, 7 kiilo uu yahay, haddana lacagta uu joogo $8, wax noocaas oo kale, waa aad uu raqiis u yahay. Marka waxaa dareemaya in meeshaas oo ay ka jirto suuq la'aan baahsan oo dadka inta badan aysan isticmaalin kalluunka.
Codka saaxib yaal way darin.
Saaxiib yaal, waxaan joognaa kawaanka malaayga. Waxaan halkan ku arkay oo aan aad ula yaabay bahalka la yidhaahdo libaax badeedka oo aan filmaanta aad ugu daawan jiray, asagoo soo weerarayo doomaha iyo sidoo kale maraakiibta. Marka waa idin soo tusaayana keena. Saaxiib yaal, waa kana asagoo waaweynoo noocii filmaanta aan ku daawi jirnay ayaa halkan yaal. Run ahaantii bahalkan aad iyo aad ayuu u halis badan yahay intii lagu jiro badda gudaheeda.
Kalluumaysataa ah ani waa degi karaa, waa dabaalo karaa, laakiin inaa qoyaa diidanaano.
Meesha ma ka laaban kartaa horta? Kor waad istaagi kartaa, caadi caadi.
Aniga maalintii shan maraa sameeyaa, laakiin haddaa sameeyey inaa ku celiyo marabi, inaa ku celiyo marabi.
Baash loo gelinaysaa.
Ya
Okay.
caadi waa dabaalo, waa joogtaa dhulkee istaaga. War ma lagaa tagaya? Tartiib, ha cabsanin, ha cabsan, ha cabsan.
Doonta barbaran ku ano.
Wallahi meel istaagi karaa jirta niyow.
Sidaa wada aragtaan, saacadda waa 7:32. Muuqaalkeena maantay aan ku ogaanayna xeebta Liido iyo jawigeeda halkaana kusoo koobi doonaa. Waxaa u laaban doonaa xaafadeenni. Waxaa idinkaga tegi doonaa sidaasi nabadgelyo. Haddaa ku cusub tahay channelkeena, fadlan subscribe noo saar. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Maca asalaama.